Waa tan hubka markabka saaran markii la indha-indhaynayey oo uu u sallaxayey ganacsatadu inay soo gadato, qaabkii loo tusayey waa kana. Maxaas 13 sano kadib in gacanta dadka deegaanka ay ka wareegto iyo dowladdu garab siinaysa oo ay u wareegto Al-Shabaab ama muslimlayska, yaa ka dambeeyey? Warbixintaana ku daawanaysa. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheen sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada, kadibna isu kankeena. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkeen Cimraan Maxamed Yare. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah hubka dowladda Soomaaliya markii ay ganacsatada u sii banaynaysay qaabka ay u soo gadi lahaayeen, madaxweynuhuna uu si hordhaca u tegey isagoon hubka isagu ka soo gadanayn, laakiin la tustusayey qaabka dhoolatuska ah. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Maxaas oo 13 cisho, 13 sano kadib dib ay ula wareegeen muslimlayskii, iyadana barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Gobolka Gedo iyo xaaladda ka soo kordhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay iyo maanta, isagana barnaamijkaad ku daawan doontaan. Marka koowaad barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa bartan aad arkaysaan waa Azerbaijan. Waa markii uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud hubka maanta gacanta lagu hayo la tustusayey qaarkiis, iyo weliba wasiirka TikToka oo isaguna la socda. Dadka halkaa taagan qaarkood iyo kuwo gadaal fadhi ah oo kaamarada laga leexleexinayo. Wasiir Fiqi waa ku jiraa, waa kan, waa la taagan yahay. Rag badan baa taagan goobta, laakiin waxaa jira rag badan oo daaha dabadiisa ku jira oo ah ganacsatadii hubkan soo gadi lahayd, lacagahana kala wareejin lahayd. Kuna darso oo ganacsatada soo gaday waxaa ku jira kuwo madaxweynaha ay si gaara isugu dhow yihiin, haddii dhinaca markii la eego qabiil ahaan marka la eego ay isku dhow yihiin, laakiin dunida ka ah calaamadi saaran tahay, madaxoodana bankiyadooda la xiray, weliba madaxoodana qaarkood la sheegay in lacag la duldhigay oo dhinaca Maraykanka ay ka qoran yihiin rag kontrabaanka ka ganacsada, xoole ay leeyihiinna horey loo xanibay, ilaa haddana akoonno kale ku adeegta, laakiin si dhow iyo si dheerba looga warqabo. Waxaan idiin sheegayaa hubkan Azerbaijan markii madaxweynuhu tegey, Azerbaijan iyo Israa'iil xiriir dhow bay leeyihiin oo saaxiibtinimo oo weliba xeel dheer. Waxaa sheegaan aad loo sheegaa meeshii ugu badnayd oo Iiraan maalinkii dhoweyd lagaga soo duulayey inay ahayd Azerbaijan. Israa'iil muusaadkooduna uu meeshan ku leeyahay saldhigyo waaweyn. Sidaa daraaddeed marka ay madaxweynaha iyo yimaadeen kadib markii ganacsatada lasoo diray oo ganacsatadu ay qaarkoodna ay markii horeba ula socdeen, isbishal ahaan ay ula socdeen oo meesha kaga hareen, oo madaxweynuhu yiri raggaana gadi doona oo uu kaga tegey, waa ogaayeen Israa'iil waana u aamuseen. Hubka waa la dusiyey, qaarkeed meesha laga raray, qaarkeedna waxaa laga soo raray Turkiga qaab farsamaysan, laakiin nimankani waa la socdeen waana loo soo bandhigay. Imaaraadka loo sheegay, Imaaraadkuna Puntland buu u sheegay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horreeyey in la duqeeyey systemkii Marayka, systemkii markabka. Halkaa markuu marayey baa systemkii laga duqeeyey, qam shutdown baa laga dhigay, waa la demiyey. Caari buu meesha ku yimi, isagoo caari ah buu meesha ku yimi. Waana aragteen dowladda Puntland hadda xiniyaha intaa laal egay la soo baxday oo leedahay waa ku casumaynaa dowladda Soomaaliya inay yimaadaan oo baaritaanka nala baaraan ha hubka. Sababtoo maxay ogyihiin? Qaramada Midoobay ilaa 17 qodob baa jira oo markii loo fasaxayay cunaqabataynta Soomaaliya laga qaadayay, qodobada 17-ka abaa qodob walbo A B C D uu leeyahay, macnaha ilaa iyo dhowr iyo toban, ilaa dhowr aan ilaahda dhowr iyo 20 baa halkii qodobba kasii farcama iyo ka badan, qaarkood 60 baa kasii farcamaya.
Hubka la iibsan karo, nooca uu yahay, yaa iibin kara, goormaa la keeni karaa, yaa soo qaadaya, yaa soo gudbin kara, yaa jidka soo marinaya, qaabkee la dhigaya, gacantee gelaya, sidee loo habaynaya, xaggee kaloo lagu aaminaya, waxaasoo dhan. Laakiin dheg baa laga maqlay, hub baa la fasaxay, hub baa la iska soo gatay, meeshaa la soo mariyey, ganacsataa soo gaday, meeshaa la soo mariyey, laakiin waxbaa ka raacay. Puntlandna waxay og tahay qodobadaasoo dhan inaysan dowladda Soomaaliya hal mid oo ka mid ah, hal mid xataa inaysan haysanin. Dowladda Soomaaliyana uma tegi karto, markabkaasina waa ku daayey. Haddaynu kaas halkaa ugu gudubno, maanta Maxaas waa la qabsaday. Maxaas 13 sano gacanta waxaa ku hayay, ma garanaysaa, dadka deegaanka iyo dowladda. Laakiin dadka deegaanku waa dad lagu yaqaan in ay 100% deegaamadooda ilaashadaan. Asbuucii hore, 2 asbuuc ka hor, Maqakori baa lagala wareegay, haddana Maxaas baa lala wareegay. Maalin dhow Jowhar baa ku xigi doontaa, sababta oo ah beel keligeed wax ma difaaci karto. Dowladda Soomaaliyana meeshay iyaga difaaci lahayd, iyaga kuwanay la soo jiraan, kuwa waa laga sii banaynaya. Ciidamada wadooyinka ay soo marayaan day qaabkay ula jiraan qaab kale maaha. U fiirso, macnaha culaysyaa meela nimankan ka haysta, deegaan baa laga soo, deegaankan marka kuma soo dhiiran karaan. Marka culaysyadaa laga qaadaya, wadooyinkaa loo furaya, meelahay mari lahaayeen baa loo banaynayaa si tartiib ah, markaasaa lagu sii deynayaa nimankan beesha ah. Iskamana celin karaan niman ummad oo dhan ka kooban. Hadda intay la dagaalami karaan waa in kooban wey, in kooban. Garabna la siin maayo oo dowladdii garab siin mayso. Inta yaroo garabka siiyaana waxa weeye ciidamaa lagu daraya, waxaa la leeyahay markay dagaalka galaan carara idinku. Hadde ninkii guura fadhiya hadduu ordo, qof walba wuxuu ku fikirayaa keligaabaa meesha ka dagaalamaya, yaan lagu dilin, reefs buu baxaya. Sababta keentay Maxaas inay dib uga baxaan ciidamadii meesha joogay waxa weeye ciidamadii dowladda la joogay baa baxay. Waa sida warbixintu igu soo gaartay, wixii ka runa Allahu aclam. Madaxweyne, bal hadalkan nooga jawaab, adiga laftigaagii weeye, cid kale maaha.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gada la geeyey, Gada ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waay Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisu ku soo baxo. War waa Ilaahay yaqaan mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan, soo maaha? War shantii sano lasoo dhaafay yaa wax ka qabtay? Wiilasheen waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeen ay u dhaarteen ay u taagnaayeen oy aadaynin warax kale loo adeeyo. Waar annaga bes waaye, dadkan fartaa gaarta markaan ka bacdiye yaan qarax laga sugin, inay qarxaan yaan laga sugin. Mugay qarxaan, qarxay maray qarxeen 30 sanay nagu qaadatay. Mar kale yaana lagu qarxinin dadkan, yaanay qarxin dadkan. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro, iyo maxaan ku rahdaayey kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dheregii dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodii meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdayaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa waxaan leeyahay. Waa dhagahan inta ka bateenaan maqli weynay, ma maqlayno inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dherega aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaahaan arkaynaa. Retorigan maxaan ku rahdaa qaarnimada inta ka dhacnay kan intaan ka dhacnay aan qabo. Mar walba mas'uul waaye, mas'uuliyad ummadeed mustawo kastaa joogto qofka lagu aaminayo ha la fiyo, gadaal ha loo akhriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinaya, qofku ma uu soo dhashay, waa qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waa yeella ah waaye. Noloshoodu maxay soo samay jireen, maxay ahaayeen? Gadaal ha loogu noqdo, ha la fiiriyo. Nimaan aabbo fiican soo noqon, gabaran hooyo fiican soo noqon, mas'uuliyad aan meel ka soo qaadin, dad aan weligood ummaddan waxa dhibaaya aanay dhibin, oo boorsidiis u xiran tahay, muxuu ahay, taayigiisana u dhuuqsan yahay, oo aan la ogeyn meeshuu ka yimid, wuxuu ku ahaan jiray aan la garanayn, yaan muxuu ahay lagu lugo'in. Aad iyo aad dadka hala fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo.
Hadalka madaxweynaha waa arkaysaan. Shalay Madaxweyne Farmaajo buu lahaa war dadkaani hal mar bay qarxeen, 30 sanay nagu qaadatay in dib loo soo cesho. Hadda marka isagii baa duulaan ku qaaday Gado, isagii baa ku duulay, isagii baa ciidamadii wada, isagii baa xagga, isagii baa la diriraya. Soomaali Ilaahay baa u maqan, wax la sameeya la garan maayo. Dadka Soomaaliyeed waa dad la jiifshaano bannaan, la joojaano bannaan, waa dad maskaxda laga dilay, waa dad caqliga laga haysto, reer Qasa furan oo meeshay doonaan u carari kara weeye Soomaalidu. Hadalkaygaa u fiirso, waa dadka reer Qasa matamar bay leeyihin, ma awood bay leeyihin? Soo niman go'doon ku jira maaha. Go'doonkaa Soomaalidu waxay dhaantaa hal qodob: inta Soomaaliya la galaa laga baxaa, waa laga meelaha loo bixi karaa, dadka reer baadiyaha meelaha, laakiin waa dad sidaas oo kale loogu go'doomiyey niman maamul la haysta iyo ma garanaysaa, saasay u go'doonsan yihiin. Inaan dalka horumar, inuusan dalku horumarin baa siyaasiyiin noocan oo kale ah loo samaystay si uusan meelna dalku ugu dhaqaaqin, weligeedna horumar aan loo gaarin. Allah ka saaro Soomaaliya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadinaya, noola kulantad warsanaya warsan.